الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Shalay waxaa jirtay kelimad aan dib u dhignay ku saabsanayd kitaabka ahmiyadiisa in laga hadlo iyo muhiimadda uu leeyahay iyo wuxuu ku saabsan yahay. Waxaana dib ugu dhignay shalay in aan horta bal kitaabka aan bismillah dhahno, oo intaan shalay fadhiisano anoo kitaabka furfurin inaanan ka tagno xoogaa waa laga fiican yahay. Marka kitaabka shalay waa noo bilowday oo bisinkaanu akhrinay, laakiin muhiimaddu waxay tahay in laga hadla kitaabka faa'iidada uu leeyahay, kitaabka iyo muhiimadda uu leeyahay. Kitaabkan waa kitaab muhiim ah. Ciwaankiisa sida ka muuqata ama aad ku aragtaana, Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan, wuu ku saabsan in la caddeeyo oo la sharxo oo la tawdiixiyo aadaabta iyo dhaqanka iyo akhlaaqda iyo muru'ada laga rabo dadka qur'aanka xambaarsan. Ciwaankiisa waa saas wey. Ayib, ciwaankaa marka guud ha ku qaldami, kitaabku intaa keliya kama hadlaayo, waa ka guda ballaaran yahay, waa ka wen yahay, waa ka waasicsan yahay. Wuxuuna la hadlahayaaba lays odhan karaa, lianno xamalo markii la dadka waxay usoo degdegaysa dadka xufaadda qur-aanka xifdisan. Marka intaa kitaabku waa ka waasicsan yahay. Kitaabku wuxuu la hadlahayaa dadka muslimiinta ah, ama qur-aanka ha xifdisanaado ama yuusan xifdisanaanin, dadka muslimiinta oo ahlul qur'aanka oo diinta ku dhex jira ayuu la hadlahayaa. Sidaa daraaddeed fasal, hal fasal keli ah, fasuushiisa way imaan doontaa 10-ka fasal. Fasal ka mida Imaamu Nawawi wuxuu odhan doonaa, uga hadli doonaa dadka qur-aanka akhrinahaya oo dhan buu la hadli doonaa. Sidaa daraaddeed wuxuu odhan doonaa fasalka toddobaad, wuxuu odhan doonaa fii aadaabi nnaasi kullihim maca alqur'aan. Dadka oo dhan, maaha nin xaafida, maaha nin sheekha, qof kasta oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala kala furahaya oo fiirinahaya, aadaab iyo dhaqan laga rabo baa jirta. Xifdisan waa xifdisan, la kala qaadi maayo. Dadka muslimiinta oo dhan ayuu marka kitaabku la hadlayaa. Ayib, wuxuu ku saabsanaan doonaa oo ka hadli doonaa masaa'il aan xufaadda keliya qusaynin, sida kitaab qur-aanka ma la qori karaa oo kale wuu ka hadli doonaa, macnihiisa ma lagu turjumi karaa, wax kale buu ka hadli doonaa. Wuxuu ka hadli doonaa masaa'il fiqi ah oo ku saabsan tahaarada, ku saabsan sujuudu tilaawa iyo khayrkeed buu ka aad u tiro badan, oo laga yaabo inaad la yaabtaan. Ragga qaarkood markay arkaan kitaabka ugu horreysa inay la yaabaan, oo Imaam Nawawi laftiisu oo odhan doono waa masaa'il ghariiba oo lala yaabo, oo qofku maxaa la yidhaahdaa laga yaabo marka horeysan aad u fahmin ayuu ka hadli doonaa. Ayib, wuxuu ka hadli doonaa dee kitaabka ku jirta masaa'il xadiisi ah, xadiis buu ka hadli doonaa aad weliba u badin doona, xadiistaasoo saxiix iyo daciif wax walba isu dhex taalla, aathaar baa ku jirta, taraa'ijin baa ku jirta, luqa alcarabiya ku jirta aad u badan, oo hal fasal ugu dambeeya yuu keligiis u geyn doonaa. Marka ma aha kitaab iska sahlan oo la iska mutaalacayn karo, risaalo ah ma aha. Dadka qaarkood waxa laga yaabaa inay u fahmaan inuu yahay risaalo la iska mutaalacayn karo, intaad soo qaadato aad saa isaga faahikaysan karto, laakiin taa ma aha, taa ma aha. Kitaabkan kitaab mutaalaca ma aha, waa kitaab qiraa'o, waa kitaab daraaso, waa kitaab tamxiis wey, maaha kitaab mutaalaca ma aha. Saa u fahminin, kitaab la mutaalacayn karo iska fiirsan kara ma aha. Sababtoo ah markaa wax mutaalacaynayso, mutaalacada waxaa ku imaanahaya masaa'il kala duwan, masaa'il kala duwan. Waxaa laga yaabaa hal maxaa la yidhahdaa safxa inay kugu timaado masala luqawiya, masala tafsiiriya, masala xadiisiya, masala taariikhiya, masala caqadiya, masala maxaa la yidhaahdaa usuul fiqi, masala mustalax xadiis ku saabsan. Marka intaasoo mas'alo haddaad tirahdo waxbaan mutaalacaynhayaa, hadda intaasoo masale iyo keyrkeed waxay u baahan tahay inaad mid walba marka hore meeshay ku taalla aad ku taqaanay. Kabacdi marka halkan la isugu keenay oo safxa ay isugu yimaadaan, inaad mid walba garanayso qabiilkeeda iyo abtirsanyeeda, xididkeeda iyo meeshay ka soo jeedo aad garanayso. Tusaale hadda Imaam Nawawi wuxuu ka hadli doonaa atawfiiq, wuu ka hadli doonaa tawfiiq alashaacira. Sidaan shala soo sheegnay, tawfiiq waxay u yaqaanaan khalqu lqudrati xalay fi lcabd bay u yaqaanaan, wahada baatil. Saxiix muxuu yahay? Saxiix waxaa weye, muctasiladuna waxay u yaqaanaan qudrada addacwatu waliidaaxu walirshaad ila asawaab, maxaa la sabiil huda lagugu yeero. Labada madhab waa baatil. Madhab ahlusunna waljamaca muxuu yahay? Wadaadkuna uusan sheegin. Waxaa weeye alicaana, waxaa atawfiiq waxaa weeye hiya alicaana weeye, alicaana min Allahi caza wajal, icaana Alle subxaana wa tacala xaggiisa ka ahaatay iyo sahlid lagu sahlayo, lagu fududaynayo daacaadka weeye. Laakiin ayagu qudrada iyo maxaa la yidhaahdaa tawfiiqa isku mid bay ka dhigaan wey, waana baatil wey. Marka ka soo marka kitaabku waa kitaab noocaas, maaha kitaab mutaalaca iyo faakahaysi. Midda kale waa inaad ogaato almutaalaca laa tukhrij alfuqahaa walaa alculamaa. Culamo iyo fuqahaad mutaalaca ma soo saarto, laakiin maxay soo saartaa? Almusaqafiin, qolyaha wax akhrin kara, xoogaa adabka iyo wax imlaaga iyo xoogaa bowsan kara ayay soo saarta mutaalaca. Mutaalaca culamo ma soo saarto, ayuha alikhwa, laakiin xoogaa haddaa adabiyaadka wax iska rarabto iyo shicirka iyo waxaas xoogaa iska mutaalaco.
Xaafid Ibn Xajar wuxuu ka hadlay nin dhan oo sharxay Bukhaariga, Saxiix Bukhaariga sharxay, Kirmani uu ka hadlay. Wuxuu yidhi wuxuu ku qaatay mutaalaca iyo fiirin iyo ijtihaad buu ku qaatay kitaabkan ka bacd sharxayaa buu ceebo waaweyn iyo akhtaa cilmi iyo taariikh iyo xadiis iyo wax ooda ka badan yaa maxalli ka dhacay. Marka mutaalacadu ma sahlan aga socon. Almuhim, waxaan soo gaarnay xamdiga. Marka aan iskaba bilowno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ayib, marka bismillah hadda haddii la yidhaha bismillah, annaga wadadada Soomaalida waad ogtiin, waxaa badan bismillah markii la yidhaha waxaan ku bilaabahayaa magaca Eebe, magaca Allaan ku bilaabahaya. Eebe waa la isku haystaa, aan iska daaye. Eebe maxaa la isku haystaa? Magaca Allaan ku bilaabahayaa wey. Magaca Allaan ku bilaabahayaa in la yidhaahdo oo magac la sheego, mufrad laga dhigo, laysa bisawaab. Maxaa sawaaba? Bismillah waxaan ku bilaabahayaa asmaa Allahi caza wajal, kullu asmaa illahi caza wajal, lianna hunaa lama sheegin bismillah markii la yidhi isim gooniya lama sheegin. Marka waa inaad tirahdo, waxaa saxiix inaad bismillah markaad tiraahdo waxa ay abda biasmaa illahi caza wajal alxusnaa baan ku bilaabaya, hada huwa saxiix. Laakiin inaad tirahdo hal isim baan ku bilaabaya, waxa weye waa tafsiir, maxaa la yidhahdaa, xoogaa hooseeyo. Ayib, Allah asagu maxalkaad maxaa weeye? Waa lafduljalaala, waxaa weeye waa daato, maxaa la yidhahdaa, kutusaysa cala alxaq, waa calam kutusaya Allah xaq subxaana wa tacaala wey. Allihii marka isku magacaabay Alraxmaan, naxariista guud, Alraxiim, naxariista maxaa la gaarkaa leh. Wa bihi ee bilaahi baan nastaciinu kaalmaysanayna, bihi laa bikayrihi wey. Cid kaloo kaalmo la weydiisto ama makhluuqa ama lagu leexdo ama wax la moodo ma jirta wey. Kaalmada Ilaahay subxaana wa tacala baa iskale, wadastacanta fastacin billah. Marka waa bihi ay billahi laa bikayrihi. Jaar majruurka haddii lasoo hormariyo waxaan nidhi yufiidu alxasra walqasra, oo macnaheedu yahay isticaanada Alle keliya iskale, waana cibaado wey. Marka waa bihi bilaahi caza wajal laa bigayri ma nastaciinu kaalmaysanaynaa ta'liifka iyo sharaxa iyo duruusta iyo wax walba. Rabbi yasir, Rabbiyow fududee wey. Yaa Rabbi, Rabbigayow, yasir fududee weeye howlaha iyo acmaashanada iyo akhriskanaga iyo daraasadanada Allow noo fududee. Wa acin, Allow noogu kaalmee wey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin wey macnaheedu, liannu cibaadadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad caabuddo waa wax adduunka lagu keenay wey. Aaniyan, cibaadada ayada waxaa la rabaa Alle inaad u kaalmo weydiiso. Haddaan Alla kugu kaalmaynin waad hoogaysa, waad ba'aysaa wey. Marka waa laba, waxaa la yidhahdaa, mas'alo oo muhiima oon kala harin wey. Qaala shaykhu, shaykhi wuxuu yidhi, sheekh hadda waxaa laga wadaa nin diinta yaqaana laga wadaa, hadda da' lagama wado, liannu Imaamu Nawawi 45 buu ku dhintay wey, asagoon cira ka soo bixin oo dhalinyaro ayuu dhintay wey. Qaala shaykhu, sheekhi wuxuu yidhi wey, diinta yaqaanay, qof ninkii diinta yaqaanay, alcaalim alimaamu ee lagu dayanayay, alcaalimu ee caalimka oo diinta garanayay, azaahidu adduunyada isaga sahdiyey oo suhdiyey oo ka tegay weeye, addaabitu ee koobahayey oo ururinahayey waxa uu qorahayo, wuxuu ku hadlahayo, sheekhi almutqinu, waxaana sheekhi de sifooyin insha Allah saan sheegnay, almutqinu sugahayay cilmiga iyo masaa'isha sugahayey, almuxaqiqu taxqiijinahayey masaa'isha. Xala taxqiiq macnaheedu waxaa weeye mas'alada waa inaad garato maca daliiliha, hada huwa taxqiiq. Taxqiiq waxaa weeye masalada waa inaad garato, daliilkeedana aad ku garato. Haddaad masalada fahanto suuradeeda, qaabka ay tahay, daliilkeeda aad ku fadhiisiso, anta muxaqiq baa tahay. Ayib, laakiin haddii aad un wax iska sheegto ama wadaadda wax ka soo guurisay oo aadansan fahansanayn, maxaa la muxaqiq ma ahaanaysid. Abu Zakariya, Zakariya abiis ahaa weeye Yaxya ibnu Sharaf. Zakariya dee wuu isaga kunyastee, waxba ma dhalin, waa soo sheegnay. Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Ibnu Sharaf ibnu Muri Annawawi raximah Allahu tacala wuxuu yihi alxamdu, hadalkiisu waa kana, alxamdu mahadu. Marka alxamdu markaad tiraahdo mahad oo dhan bay noqonaysaa, lianno xamdi iyo aliflaantu waa laba kelimo, waa inaad la socoto. Al iyo xamdi waa laba kelimo. Huna marka waxaad dhihi kartaa kullu lxamdi, meesha ashu taalla waxaan dhihi karnaa kulli baan dhihi karnaa. Markaas waxaan leenahay kullu lxamdi wey, kullu lmaxaamiid, maxaamiid nooc kastoy tahay, lilahi Alle subxaana wa tacala bay u sugnaatay. Maxaamidda Alle caza wajal shan baa ugu waaweyn, way badan tahay laakiin shan baa ugu waaweyn. Shala markaan saan soo sheegnay dib baan isaga dhigaynaa. Maxaa la yidhaha almaxaamiid waxay u sugnaatay lilahi, Allah ayay u sugnaatay weeye, isagaa milki iyo maxaa la istixqaaq labadaba asagaa u leh. Laamtu laam alistixqaaq oo laam almilki ayay noqonaysaa wey, labadaba waa noqonaysaa. Allihii alkariimi deeqsiga ahaaye wey, mutafadil, ciddii maxaa la yidhaahdaa ciddii wax u baahan siinahaya wey, almanaan ku galladaysanaya. Manaanka waxaa la yidhaahdaa man yucطi wayadfac wayubdil he qabla an yus'al, intaanba wax la weydiisan ayuu bixinaya, ku dhiibahaya Allah subxaana wa tacaala. Marka addoommada iyagoo waxba weydiisan ayuu iska siinaya awlaad iyo caafimaad iyo cilmi iyo khayr iyo barwaaqo ayuuba iska siinhayaa. Diqawli allihii qaniga u saaxiibka ahaa weeye iyo waasica u saaxiibka ahaa iyo walfadli dheeraadka wey, dheeraad Alle subxana wa taala gacantiisa ku jira, iyo walixsaani samafalka wey, makhluuqaadka loo samafalo allihii u saaxiibka ahaa, alladii allahaasoo hadaana nagu hanuuniyey liliimaani, liliimaan baad odhan, ila aliimaan baad odhan, biliimaan baad, inta waad ku gudbin kartaa.
Alladii Allah soo hadaana nagu hanuuniyey liliimaani, iimaanka nagu hanuuniyey. Hidaayada afar baa loo qaybiyaa: hidaayat tawfiiq wa hidaayat dalaala, hidaayatu ila naar, ahli naar ila naar, hidaayatu ahli janna ila aljanna. Afartaas loo qaybiya, wayna noo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Ayib. Wafadala, allihii dheeraad siiyey, diinana, annaga diintanada, calaa saa'ir aladyaan, bimacnaa saa'ir albaqiya wey, inta soo hartay. Wafadala, dheeraad siiyey oo ka sarraysiyey, diinana, annaga diintanada, macaashir almuslimiin haddaan nahay, calaa saa'ir aladyaan, diinaha kale oo dhan weeye, waxa diin sheegta oo dhan weeye, ama mid samaawiya ha lagu sheego sida yahuud iyo nasaara, yahuud maxaa la yidhahdo oo kale, ama kuwa iyagu ay samaysteen, waxay rabtaba ha noqotee, diinta islaamku diimaha oo dhan iyo waxa mabda' laga dhigto waa ka sarraysaa wey. Wamana, nagu galladaystay oo nagu shubay, calaynaa, annaga dushannada nagu galladaystay, biirsaalihi, inuu noo soo diray weeye, biirsaalihi uu noo soo diray, ilayna, annaga xagganaga uu noo soo diray. Biirsaalihi Allah baa laga hadlaya, damiirka wuxuu celinaysaa, ilayna, annaga xagganaga uu soo diray, akrama khalqihi, khalqigiisa kii ugu karaamo badnaa, calayhi, cala Allah, kii khalqiga agtiisa maxaa la alla ugu karaamo badnaa makhluuqaadka agtiisa ayuu Alla subxana wa tacala noo soo diray, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Wa afdaluhum, makhluuqaadka kii ugu fadli badnaa, ugu fiicnaa, ladayhi ay cindahu wey, Alla agtiisa subxaana wa tacala makhluuqaadka kii ugu fadliga badnaa ayuu Alla noo soo diray weeye. Maxaa dhacay? Liannaguna annaguna waxaan nahay weeye afdal lumam baan nahay. Nebigu alay sl waa afdal alambiyaa wa rusul weeye. Ayib, annaguna maxaan nahay? Afdal lumam baan nahay wey. Diintu maxay tahay? Afdal ladyaan wey. Maxaa israacraacay? Fadli iyo khayr iyo wanaag iyo khayr baa israacraacay. Nebigii ugu fadli badan ambiyada, diintii diimaha ugu fadli badan, ummaddii ummadaa ugu fadli badan. Howlaha fadligaas baa isdaba joogay, laakiin waa qofkii fahmo. Xabiibahu, kii nabigu alayh salatu slam uu jeclaa, maxaa kii nabiga jeclaa wey. Xabiibahu, kii Alla uu jeclaa wey. Xabiibahu xabiibullah caza wajal, kii Alla jeclaa. Wa khaliilahu, khaliil iyo maxaba iyo maxaa la yidhahdaa khulla maxaa u dhaxaysa? Wadaadadu marna waa israaciyaan, marna xoogaa waa la kala qaadqaadaa wey. Ayib, laakiin khulladu maxabada way ka xeel dheer tahay wey, maxabada way ka sii xeel dheer tahay. Hada waa saxiix wey. Maxabada iyo khullada, maxabada sii xeel dheer weeye. Marka waa maxabad durugsan wey oo daqiiqa. Wa cabdahu, addoonkiisii ahaa wey, addoonkiisii dee khalqan ahaa wey, khalqan wa iijaadan ayuu ahaa wey. Alle subxaana wa tacaala baa abuuray oo maxaa la addoonkiisuu ahaa weeye. Wa rasuulahu, laakiin waa rasuulkiisii wey. Waa addoon iyo makhluuq Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, laakiin waa rasuul mukrama, mursal ah, maxaa la yidhaha mubcatha wey, la soo diray wey. Cabdi ha ahaado sida addoommada kale cabdi u yihiin Alle subxaana wa tacala, laakiin muxuu la dheeryahay? Waa cabdi muuxa ilayhi oo mukrama oo mursala oo nebiga oo rasuula Ilahay subxana wa taala karaameeye oo fadliga dheeraad Alle subxaana wa tacaala uu siiyey wey. Muxamadan ahaa wey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Magacaas Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam markii la soo saarahayey, culummadu waxay sheegaan Carab lix inuu ahaa baan malaya, meelahaas lix inuu ahaa, lix qof ayaa Maxamed la yidhaahda. Mucjizaadka waxaa ka mid ah culummada islaamku lixda ayagoo nebigu alay uu ku jiray, qof aan asaga ahayn oo nebinimo sheegtay ma jiro. Liannu haddii la heli lahaa hada Muxamadun yaddaci nubuwa wa hada Muxamadun yaddaci nubuwa, maxaa la yidhaha yahuud Towraad waxaa ku qoran, maxaa la yidhaha min bacdi ismuhu Axmed wey, Maxamed in la yidhahday howlaha ku qornaa wey. Haddii marka la isku ciriirin lahaa magaca Maxamed oo odhan lahaa aniguna nebi baana Maxamed baa la sheeg, kutubta lagu sheegay anna Maxamed, anna Maxamed la sheegan lahaa, meesha mushkila ka soo bixi lahayd wey. Laakiin qolyihii kale wax nebinimo sheegtay ma jirto. Nabi Nuux alayhi marka waa Maxamed. Maxamed maxaa loogu bixiyey? Lianna maxaamidahu kaiiratun, waa la mahadiyey wey, fi dunya walaakhira waa la mahadiyey wey. Marka Carabtu aad bay u yaray dadkii Maxamed la baxayay, aad bay u yaray, qaliil, lix afar lix lix ilaa afar meelaas inayd baa u maraya, shan adigu moog meelaas inayd dib ugu noqdo yaa la sheegay. Laakiin waxa naga qusay waxaa weeye cid nebinimo sheegatay inaysan jirin, nebinimo cid sheegatay inaysan jirin wey. Sala Allahu, Allah ammaano weeye, calayhi dushiisa, wasalama, nabadgeliya, naqaa'is iyo ceeb oo dhan Allah ka nabadgeliyo wey. Famaxa, wuu ku tirtiray weeye, Allah ku tirtiray. Famaxa Allahu, Allah waa ku tirtiray weeye, bihi, bimuxamed bu Allah wuxuu ku tirtiray cibaadat alawthaan, awthaanta oo la caabudo, wax alla wixii awthaan oo la caabudahayey la soco. Hunaaka farqun bayna asanam walwathan, hunaaka farqun bayna asanam walwathan weeye. Walwathanu acamu min asanam. Sanamka maxaa la yidhaha? Maa lahu suuratu wa wujuud, wax suuro leh oo meel la qotomiyo oo la arkaa sanam la yidhahdo. Ama watanku soo maaha, watanku qad yakuunu fi lcaqaa'id wa fi lmabaadi walmafaahiim inuu noqdaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa suuro muuqataba inuusan lahayn baa laga watanku wey. Haddaad kubadda buunbuuniso oo dimuqraadiya buunbuuniso, hada huwa alwatan wey. Qabaliyada haddaad buunbuuniso iyo qabyaaliyadda iyo cunsuriyadii ummadda in la kala geeyo islaamka, hada huwa alwatan wey.
Wathan aad caabudaysa wey, iska ilaali. Marka wathan maxaa la yidhaha? Acamu min asanam wey. Marka famaxa Allahu, Alla waa ku tirtiray wey, bihi binabiy alayhi salatu, bimuxamed alayhi salatu wasalam, waxaa Alla ku tirtiray cibaadat alawthaan, awthaanta in la caabudo. Oo hadda saa haddaad tirahdo adduunka hadda cibaadat alawthaan waa buuxdaa, soo hadda buuxda. Waxaa laga hadlahayaa mucdamkii Jasiirat Alcarab Ilahay subxana wa waa kaga tirtiray. Nebi Maxamed alayhi salatu slam markuu Jasiirat Alcarab uu ka tegaayey, niman Yahuuda oo ayagu hadda sanam iyo waxba aan haysano, maxaa la yidhaha, ahlu kitaaba oo Khaybar iyo meelo jooga kusii noolaa, ayaga Nebi Maxamed markuu Ilaahay oofsaday Cumar baa raray wey. Markii maxaa la Cumar khilaafada la wareegay, intuu dambeysay waa israaciyo. Ayib, marka ayaguna awsaan iyo sanamyo markaas u qotamay ma aysan lahayn weeye. Si kasta ahaatee, waxaa lagu fasirahayaa Ilaahay wuxuu ku tirtiray, waxaa laga wadaa mucdamkii baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tirtiray wey, khaasatan Jasiirat Alcarab iyo meeshii Nabiga alay ilahay ka soo saaray waa lagu tirtiray. Awthaantii iyo asnaamtii waa lagu tirtiray, wayna baabeen, waa la burburiyey. Ayib, wa akrama maxaa sidaa daraaddeed Mako nabiga alayhi salatu 600 iyo maxaa la 360 sano baa yaalay markuu nabigu alayhi salaam magaalada Maka uu furtay wey. Nabigu alayhi salaam waa tuu burburiye, waad garanaysaa. Laate iyo Cuse iyo Hubal iyo maxaa la saxaaba loo diray, waa tii laga takhalusay. Dilkhalasa waxaa loo diray ninkii la yidhaahdo, ninkii la oran jiray saxaabigii Jariir Cabdillahi Albajali, waa tii loo diray, waad garanaysaa, waa la kala turo waxaasoo dhan wey. Wa akramahu maxaa la yidhaahdaa, wa akramahu maxaa la yidhahdaa sala Allahu calayhi wasalam, wa akramahu, Alla wuu ku karaameeyey wey nebiga. Salla, Allah ammaano wey. Salla dee Allah u naxariisto iyo ammaano, waxaa fiican in la yidhahda Allah ammaano wey, Allah ammaano in la yidhahda, hada huwa saxiix wey. Ayib, macnaa sanaa Ullahi caza wajal calaa cabdihi fi mala'i lacla, hada huwa saxiix wey. Laakiin Allah u naxariisto waxaa la yidhahda wada ku fasira waa jira, laakiin tafsiirka asaga waa marjuux wey. Wa akramahu, Alla wuu ku karaameeyey weeye. Wa akramahu, Alla wuu ku karaameeyey sala Allah alay nabiga alayhi salam wuxuu ku karaameyey bilqur'aani, Qur'aan baa lagu karaameeyey wey. Qur'aan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dejiyey oo u soo dhiibay, waa lagu karaameeyey. Marka waa baraacatu istidlaal wixii la oran jiray, maadaama kitaabkan looga hadlayo Qur'aan iyo howlo la tacalluqo oo ku xidhiira, sheekhu meeshii durbo Qur'aan buu ku soo tuuray, kelimatulqur'aan. Marka waxay kutusaysaa waxa laga hadli doono kitaabkan lagu qaadaa dhigi doono inuu yahay alqur'aan wamaa tacallaqa bihi, Qur'aanka iyo wax calaaqa la leh ayaa looga hadli doonaa. Ayib, Qur'aan baa marka Alla ku karaameeyey. Qur'aankii almucjizati, mucjizada ahaa, mucjiza macnaha lagu caajisgelinayay dadka iyo makhluuqaadka inay asagoo kale la yimaadaan. Caajis baa lagu geliyay, carar la imaada la yidhi, hal aayad keena, 10 aayadood keena, suurad keena, nag waxba waa keeni waayo. Marka almucjiz wey, Qur'aanka waa lagu caajisgeliyey. Almucjiza, mucjizadii ahaa weeye dadka lagu caajis, almustamirati, joogtada ahayd oo daa'imaysay oo laazimaysay weeye, calaa tacaaqub alazmaan, intay iscirbinahayaan, tacaaqub intay iscirbinahayaan oo waqtiyadii iyo zamanku iscirbinahayo, maxaa la yidhaahdaa, joogtada ahaa wey oo Qur'aanka istimraarka. Marka tacaaqub alazmaan maxaa laga wadaa? Hadda zamanku waa iscirbinahaya, sanad baa tegey, mid cusub baa imaanaya, hameen baa tegey, maalin baa imaanaysa, maalin baa tagtay, hameen baa imaanaya, roob baa tegey, abaar baa imaanaysa, jilaal baa tegey, diraac baa imaanaysa. Waa la iscirbinahaya, waa la iscirbinaya, azminadu iyo waqtigu waa isgurahayaan. Alladii mucjizadaasoo taxaddaa, Alla maxaa la yidhaahdaa, uu uga adkaaday, uu uga adkaaday, halaba baa la odhan karaa. Laakiin af Soomaaliya markii la yidhaahdo, wadaadada Somaaliya taxadiga waxay ku fasiraan, maxaa la yidhahdaa, Alla uu ku caraystay wey. Carar la imaada, carar taxadi bimacnaa waxay noqonaysaa carar wey. Car haddaad ku dhacda hee, aabbaha waranka ka sii. Haddaad nin raga tahay, waranku waa kugu jiraaye, legdanka geladiisa ma garanaysid, waranku aabbaha buu ku jiraa, car ka saar wey. Marka car la imaado wey haddaad niman raga tihiin. Marka waa lagu horaystay wey. Horadu waxa weye car in lagu yidhahdo. Marka allatii mucjisadaasoo taxadda Allahu, Alla uu ku horaystay ama ku caraystay, bihaa ayadaba oo car la imaada la yidhi wey, aljinna walinsi weye, biajmacihim wey. Ajmacuhum iyo ajmacihim iyo jamiicihim waa isku macna kurteeda, waa luuqaad wey. Dhammaan jin, insi iyo jin iyadoo la kala reebin yaa waxaa leeyahay car la imaada Qur-aankaasoo kale. Ta isu tagtaan oo iskaalmaysataan oo isu kaalmaysaan, jamiicukum jinni walinsi, car Qur-aankaas koo la imaada. Wa afxama, Alla waa ku afguriyey wey, waa ku afgaroociyey. Afxama, afxama bimacnaa khataca baa laga wada luqa alcarabi wey. Laakiin af Soomaaliya maxay noqonaysaa? Alla waa ku afguriyey wey, afkoodaa la guriyey, kelimad baa ka soo bixi weyday wey. Inkaar qaba muxuu yidhi? Afki waa yaqaan waana agankaase. Marka luuqadii waa yaqaanaa, laakiin wuxuu yidhi waxba kama soo baxay, waa afgarooc wey. Macnaheedu waxaa weeye car markii la afxam waxaa weeye, waxaa la yidhi afkoodaa la guriyey, wuu guray wey, waxna waa dhihi wey, hal kelimad waa dhihi waaye. Marka waa afxama biha, mucjizadu Alla ku afguriyey weeye, jamiica dhammaan weeye, ahla zayqi, kuwa baadida u saaxiibkaa wey, ahla zayq, kuwa baadida iyo lumidda u saaxiibkaa weeye, iyo maxaa la yidhaha, maxaa la yidhaha, watuqyaani, iyo maxaa la yidhahdaa, qooqa iyo xadgudubka weeye.
Tuqyaan, xadgudubka iyo leexashada kuwa saaxiibkaa ayaa Alla subxaanahu wa tacaala afkooda ku guriyey wey. Qur-aanka waxba kelimad waa ka soo bixi wey, xujo waa la imaan waaye, qur-aanka waa mucaaradayn waaye, nebiga waa mucaaradayn waaye, hal xujo la imaada la waa keeni waayeen wey. Weliba waxaa weeye waa kuwana waa feera waawen yihiin, waa taagan yihiin, waa shucaro, waa gabayaal, waa aftahan, waxa weye luuqadda yaqaana carabiga. Xali maxaa ku dhacay? Hal kelimad keena, waxba keeni waayeen. Ayib, wajacalahu Alla wuxuu ka yeelay wey qur-aanka, wajacalahu jacala qur'aan, Alla wuxuu ka yeelay rabiican, gubu Alla ka yeelay weeye iyo barwaaqo. Rabiicu dee maxaa la yidhaahdaa? Waa fusuusha sanadka mid ka mida, khaasatan aniga guga aan u naqaano barwaaqada iyo roobka iyo cagaarka iyo doogga ah. Marka wajacalahu Alla wuxuu ka yeelay qur-aanka rabiican buu ka yeelay, doog iyo gu iyo barwaaqu ka yeelay, liquluubi, quluubtii iyo laabihii weeye, ahla albasaa'iri, dadka aragga u saaxiibkaa weeye, iyo walcirfaani iyo macrifada. Dadka maxaa la yidhahdaa basaa'irta leh oo qalbiga wax ka arka oo indhaha wax ka arka oo macrifada leh iyo garashada. Cirfaanku waa macrifada iyo culumta. Dadka noocaasa oo qalbigooda iyo basaa'irtooda iyo laabtooda ay furan tahay iyo indhahoodii araggoodii qalbigoodu furan yahay, qur-aanka Alle subxaana wa tacala wuxuu uga yeelay gu iyo barwaaqo uu qalbigooda ku doogsado oo ku dego oo ku qaboobo oo ku xasilo oo ku nuur ayuu Alle subxana wa tacala uga dhigay. Laa yakhluqu, ma duugoobo wey qur'aankii. Laa yakhluqu lqur'aan wey, qur'aanku ma duugooba, baali ma noqdo, mana duugoobo wey. Khalaqa iyo maxaa la yidhahda khaluqa labadaba laba luqa wey, Imaam Nawawi waa keeni doona. Laa yakhluqu, qur'aankii ma duugoobo weeye, calaa kathrati taradudi, ku celcelin wey. Haddii maantoo dhan aad ku celcelisood akhrido, qur'aanka laga xiisa dhigi maayo, dhihina maysid waa ku daalaye iga daawo. Laakiin kitaabkan hadda aan hayno, haddii laba jeer saddex jeer lagu dul akhriyo, maalintaba imaan maysid, waa isaga tegaysaa wey. Maxaa dhacay? Waxaad leedahay wadaadku waa akhriyo haddu kaan boqor dhowr jeer baa dhegaystayo, kitaab kale cusub baan raadsanaya. Laakiin haddii lagu yidhaha qur'aan Ilaahay baa la akrinaya ama adigu aad akrinayso, maya, ka xiisa dhici maysid, ka daali maysid, qalbigaaga iyo carabkaaga iyo dareenkaaga maskaxdaada marna ku duugoobi maayo. Weligiis waa cusub yahay, waa jadiid, inuu hadda soo degay baad moodaysaa. Salaada jahriyada haddii la akhriyo oo qur'aanka la akhriyo, waxaad is leedaha wareen aayaddan miyaa maanta miyaa kuugu horaysaba, macnaha iyo meeshii tooganaysa waxay ka hadlayso. Qur'aanku waa mucjis, waad la yaabaysaa. Marka laa yakhluq, qur'aanku duugoobi maayo calaa kasrati taradud, in lagu celceliyo oo maanta dhan lagu celceliyo, macallin ku celceliyo, wadaad ku celceliyo oo halaya lagu akhriyo ama adigu aad kitaab ka akhrido, ku duugoobi maayo. Iyo wa taghaayuri, doorsanka weeye, maxaa alaxyaani, waqtiyada wey. Axyaan waa jamcu maxaa la xiin wey. Taqaayur marka inay isdooriyaan waqtiyada iyo sabanka, maxaa la qur'aanku marna maxaa la ku duugoobi maayo. Hadda waa jiilaal, hadda waa qabow, hadda waa kulayl, hadda waa dayr, hadda waa gu, hadda waa colaad, hadda waa abaar, marna qur'aanku isku bedeli maayo. Adigu haddaad weyn tahay, haddaad yar tahay, haddaad dhexdhexaan tahay, waktigaaga isbedelay markaad cirada leh, markaad yar tahay, qur'aanku waa sidiisii. Adigu baa duugoobay, qur'aanku waa duugoobay. Wa taghaayur alaxyaan, waqtigu hadduu isbelbedelo wey. Wayasarahu, Alla wuu u fududeeyey wey. Wayasarahu, Alla qur-aanku wuxuu u fududeeyey lidikri, in la xusuusto wey, in la xusuusto ood garato aayaadkiisii Alla waa u fududeeyey. Sidoo kale wayasarahu lidikri, Alla wuxuu qur-aanka u fududeeyey in lagu waantoomo oo wax lagu garto. Alwacdu walwaciid, qur-aanka in wax lagu garto Alla subxaana wa tacaala waa u fududeeyey wey. Wayasarahu lidikri, sidoo kale Alla wuxuu qur-aanka u fududeeyey in la xifdiyo oo qalbiga iyo laabtaba la geliyo. Intaba Ilahi subxana wa taala waa u fududeeyey. Wayasarahu, Alla wuxuu u fududeeyey lidikri, qur-aanka in la xifdiyo, in wax lagu xusuusto, in lagu waantoomo, Alla intaba waa u fududeeye wey. Xataa intiyo istadharahu ay xafidahu ay xifdiyeen wey. Istadharahu ay xafidahu ay xifdiyeen sigaaru lwildaan, carruurta yararkaa. Qur-aanka wiilasha yararkaa, carruurta yararkaa, 6 jir 7 jir baaba xifdisanba. Adigii marka 80 jirka aayad haddaad saan tiraahdo, adeer waad qaldantay, awow waad qaldantay, abkow waad qaldantay, ukaadi ku dhahaya. Marka waaba qur-aanka waaba saa isaga sahlan yahay, 6 jir iyo 7 jir ayaa maxaa la xifdisan wey. Xataa istadharahu, intay xifdiyeen weeye, sigaaru lwildaani, carruurta yararkaa wey. Wadamina, Alla wuu damaano qaaday weeye, Alla wuu damaano qaaday weeye, waa isku laazimiye xifdahu, xifd alqur'aan, qur-aanka in la xifdiyo oo uusan lumin oo dayacmin oo meel uusan ka bixinin oo aayad aysan ka fakan, Allaa damaano qaaday wey. Adugu xayntaada iyo arigaaga iyo dukaankaaga iyo shilinkaaga haddaad la joogto ood ilaalsanayso, qur'aankan Ilaahay subxaana wa tacaala baa ilaalsanahayo, Allaa xifdiye wey. Cid wax ku soo dari karta ama ka doorin karta ama bedeli kartaa ma jirta wey. Ayib, bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma wamaa yajxadu aayaatina ila aalimuun wey. Marka waxaa weye qur'aanku laabta dadka culummada iyo dalabatulcilmi iyo ardada iyo dadka muslimiinta qalbigooda qur-aanka fadhiyaa wey. Qofkii isku daya inuu xaraf ku soo daro, waaw uu ka bedelo, fa uu ku soo daro, shid uu ku soo daro, waxaa la leeyahay maya, meeshaa ma shidna.
Haddaysan qiraa'o kale ahayn. Meeshaas waaw kuma jiro haddaysan qiraa'o kale ahayn. Meesha fa kuma jirto haddaysan qiraa'o kale ahayn. Waxba kusoo dari kartid. Qiraa'aadkiina rag bay meel ugu qoran yihiin oo yaqaana wey. Annagu haddaanan aqoon, laakiin kutub bay ku qoran yihiin, waa la yaqaana oo loo celinayo. Ayib, marka wadamina, Alla waa damaano qaaday xifda alqur'aan weeye, min tadaruqi, inuu u soo duso oo u soo dhuunto, tadaruq inuu usoo duso u soo dhuunto, tadaruqu taqyiir, taqyiir iyo doorintaan inay ku timaado iyo bedel inuu ku yimaado, ilayhi ila alqur'aan weeye, iyo walxadathaani, iyo wax inay ku soo dhibcaan oo ku yimaadaan. Qur'aanka inay wax ku xadataan, xadadku waa in shayga wax cusub ay ku soo dariyaan oo ku soo dhibcaan oo ku soo biiraan weeye. Marka Alla subxaana wa taala qur'aanka wuxuu ka xifdiyey min tadaruqi, inuu ku soo biiro oo ku soo dhaco ilayhi xaggiisa, maxaa leeyahay, atagyiir, in wax laga dooriyo oo laga bedelo, iyo walxadathaani, wax inay ku soo dhibcaan oo ku soo, maxaa la yidhaahdaa, dusaan. Alla subxaana wa tacaala waa ka xifdiyey waana ka ilaaliyey wey. Wa huwa maxfuudun, qur'aanku waa mid la xifdiyey oo la dhowray, bixamdi illaahi, ilaahay mahadiisu wey. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda iskale wey. Qur'aanku waa noo xifdisan yahay, waa dhowrsan yahay, waa ilaalsan yahay, musxafkaasu ku qoran yahay, qalbigana waa ku qoran yahay, waa dhowran yahay wey. Alla subxana wa tacala waa ku ilaalsan yahay wey. Wa huwa maxfuudun, qur'aanku waa mid la xifdiyey, bixamdi illaahi, ilaahay mahadiisa weeye, wa fadli iyo dheeraadkiisa. Makhtalafa, intay iskhilaafaan oo isdaba maraan, almalawaani ee alleyl wanahaar, leyl iyo nahaar intay isbedelaan oo maalin ay timaado oo hameen yimaado oo hameen yimaado oo maalin ay beddesho, maa takhaalafa almalawaan, waxaa weeye qur'aanku waa xifdisan yahay waana dhowran yahay weeye. Maa takhaalafa alleyl wanahaar. Wawafaqa Allahu, Alla waa waafajiyey weye. Wawafaqa Allahu, Alla waa waafajiyey, lilictinaa weeye, ictinaa, ayib, ee ku dadaalid wey. Wawafaqa Allahu, Alla waa waafajiyey weeye oo waa ugu kaalmeeyey, lilictinaa, in qur'aanka lagu dadaalo, lilictinaa, in lagu dadaalo, biculuumihi, culuum alqur'aan weeye, culuumta qur'aanka weeye. Man dad buu, maxaa la yidhaha, Allah maxaa la yidhaha, waafajiyey weeye. Manta haddana waa noo kasrirsanta, laakiin maxaa la waxaa loo kasriyey khuruuj min iltiqaa'i saakiniin weeye. Man iska caadi wey, man istafa wey. Marka man istafa, ciddii Alla uu doortay, ciddii Alla uu doortay oo jeclaaday oo, maxaa la yidhaahdaa, yuu Alla waafajiyey qur'aanka culuumtiisa inay ku dadaalaan wey. Dadkaasoo min ahli lxidqi, dadka dhugta iyo caqliga maskaxda u saaxiibkaa wey. Ayib, walitqaani, iyo wax la sugo wey, shayga in la sugo oon hee 50% la qaban, xoogaa inta la bohboheeyo. Weligaa beer ma fasha, xaggaad yaamba kaga dhufato, xagga yaamba kaga dhufato, xaggaad gowgowrto, gowrgowr lama rabo, gowrgowr lama rabo. Maxaa la rabaa? Beertoo dhan in la falo, la israaxiyo, la aslaaxiya la rabaa. Ahlulitqaanka waxay dadka wax sugay oo dhammaystiray oo caqliga iyo dhugtiiyo maskaxda u saaxiibka, maxaa la yidhaahdaa, qur'aanka culuumtiisa inay ku dadaan Alla waafajiyo. Culuumulqur'aan marka maxay tahay? Culuumulqur'aan, min ajali culuum qur'aan waxaa ka mida hee, waxaa la yidhaha tafsiir, qur'aanka in la fasiro ayaa ka mida. Culuum alqur'aan waxaa ka mid midka ugu weyn atafsiir. Culuum alqur'aan maxaa ka mid oo waaweyn? Maxaa ka mida? Cilmu alqiraa'aat wey. Qur'aanka qiraa'aadkiisa in la barto, aayaddan saan waa la akhriyey, saanna waa la akhriyey, saanna waa la akhriyey, inaad barato wey. Maxay ka mid tahay culuum alqur'aan? Culuum alqur'aan maxaa ka mida? Asbaabu nusuul, qur'aanka asbaabtu ku soo degay. Aayaddan halkaanay ku soo degtay hameen. Qur'aan maxaa la yidhaha jira? Leyli baa jira. Waxaa jira qur'aan la yidhaha nahaari baa jira. Waxaa la yidhaha qur'aan la yidhaahdo xadar baa jira. Waxaa jira qur'aan la yidhahdo safar baa jira. Waxaa la yidhaha qur'aanka marka waa inaad kala taqaano. Qur'aan makiyaa jira, mid madaniyahaa jira. Qur'aankaas waa inaad kala garanayso. Qur'aanka noocaasa waa inaad kala garanayso. Marka culuumul qur'aan marka maxaa ka mid ah? Asbaabu nusuulkii baa ka mid ah. Nusuulka qur'aanku ku soo degay waa inaad garanaysaa. Culuumul qur'aan maxaa ka mid ah? Annaasikh walmansuukh baa ka mid ah. Culuumul qur'aan maxaa ka mid ah? Cilmu lkitaaba, qur'aanka see loo qoraya. Imaam Nawawi meel gooni dhigi doona, culamada islaamka kutuba weyn bay ka qoran wey. Qur'aanka see loo qorayaa waa min culuum alqur'aan oo weliba ugu khatarsan wey, ugu khatarsan wey. Hadda qur'aankan musxafka haddana noo daabacan, lajnaad baa hadda u fadhiya, boqolaal culumaa oo 80 jira oo 60 jir oo 50 jir ah oo intaasoo imtixaan laga soo qaaday ayaa meel u fadhiya wey. Musxaf walboo la daabaco ishaa la marinhayaa, warshadda intee la geliyaa la iska daabac karto ma ku gurmaa hawshaas. Dad baa meel u fadhiya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u fudeeyey oo u sahlay. Marka culuum alqur'aan way badan tahay, aad bay u tiro badan tahay. Qur'aanka culuumtiisu aad bay u badan. Waxaa ka mid ah naasikhi mansuuqi baa ka mida, muxkamkii iyo mutashaabihii baa ka mida. Culuum alqur'aan marka way badan tahay. Waxba hadda yaanan, maxaa leeyahay, kutub gooniya waa laga qoray. Min ajal kutub hadda noo taala waxaa ka mid ah culuum alqur'aanka oo Sarkashi baa ka mid, hadda laba majalla ku daabacan. Waxaa ka mid ah itqaanka uu leeyahay ninka la yiraahdo Suyuuti baa ka mida wey. Waxaa ka mida Annuqaaya baa ka mid, ayana waxaa iskale ninka la yidhaha Suyuuti baa isaguna iskale. Culuum alqur'aan marka waxay ciidaas ka mid. Culuum alqur'aan maxaa ka mid ah? Fadaa'il alqur'aan.
Qur'aanka fadaaishiisa, qur'aanka muxuu ka hadlaya, fadliga qur'aanku ka hadlaya, suuraddan fadligaasaa ku soo arooray, aayaddan fadligaasaa ku soo arooray. Culuum alqur'aan min ajal culuum alqur'aan wa ahamiha waxaa ka mid ah fadaa'il qur'aan inaad garanayso. Haddaad fahmayso fadliga qur'aanka ku soo arooray, hadde lagaa kari maayo inaad akhrida leylan wa nahaaran, lagaa kari maayo. Limaada? Liannahu waxa ku jiraa taqaanaa. Qof walba shayga wuxuu ilaaliyaa oo dhowraa oo ka murgaa oo ku dadaalaa markuu garanayo macnihiisa iyo waxa ku jira, markaasuu ku dadaalaa oo ka murgaa oo maxaa la yidhaahdaa uu ku wardiyaa. Laakiin shayga haddaadan garanaynin, hadda wax macna agtaada kama lago. Marka wafaqa Alla waa waafajiyey lilictinaa in lagu dadaalo biculuumihi, culuum alqur'aan weeye, man istafaahu, ciddii Alla uu doortay, ciddii Alla uu doortay oo jeclaaday ayuu hawshaa u dhiibtay oo u tala saartay wey. Ama ciddaan maxaa leeyahay Alla uusan dooran, ganacsi iyo hawlo kale ku jiraan, ganacsi iyo hawlo kale ayay ku jiraan, walciyaadu billah. Min ahli xidqi ah, dadka maxaa leeyahay caqliga uu saaxiibka iyo dhugta iyo maskaxda weeye, iyo walitqaani, iyo in wax la sugo wey. Fajamacuu waxay jamciyeen weeye, fajamacuu waxay jamciyeen oo ururiyeen weeye dadka Ilaahay uu doorto ahlulxidqiga walitqaanka, waxay xidqiga iyo maxaa la yidhaha itqaanka waxay ururiyeen fiiha culumtii waxay ururiyeen weeye min kulli fannin iyo min kulli nawcin wey. Alfannu waxaa weeye annawc walmaada ayaa la yidhahdaa. Fanni kelimadu fanni macno badan bay leedahay wey, laakiin fan ha isku oran. Fan haddaad tidhaahdo nuunka reebto, waxaa weeye waa sax ma aha. Limaada? Liannahu fanana ayuu asal ahaa, kabacdina idqaam mutamaathilayn baa dhacay, labada kelimo waa la isku idqaamay, waa la isku dhufta labada kelimo. Marka haddaad fan tidhaahdo ood reebto, waxaa weeye waxaad goysay kelimad dhan baad goysay. Marka alfannu waa inaad tirahdo. Alfannu huna maxaa laga rabaa? Jumlatun maxaa leeyahay wa qawaacidun min almasaa'il baa laga wadaa. Alfan waxaa laga wadaa marka halkan la joogo jumlatun baa min alqawaacidi walmasaa'il baa laga wadaa. Ayib, marka fajamcu waxay jamciyeen fiiha culumtu waxay jamciyeen oo ururiyeen min kulli fannin ay min kulli nawc min kulli maada waxay jamciyeen weeye ma shay bay jamciyeen weeye tansharixu ay u waasic noqonayso, ay waasic noqonayso oo ay u fidayso, laabtu ciriiri ma noqonayso, xaraj ma noqonayso, culays ma dareemayso, kama daalayso, laakiin maxay noqonaysaa? Waasic, waasic bay noqonaysaa, waasic ayay noqonaysaa, waa u fidaysaa wey. Tansharixu lahu suduura ahli litqaan, suduurta iyo laabta iyo xabadka iyo qalbiga ayaa waasicu noqonaya dadka ahlulitqaankaa weeye, dadka maxaa la ahluliiqaan, cafwan, ahluliiqaan, dadka wax yaqiiniya, ahluliiqaan, dadka wax yaqiiniya. Oo yaqiintu maxay tahay? Qur'aankan wuxuu ka hadlahayo inuu xaq yahay, Nebi Maxamed calayhi salatu salaam Ilaahay inuu soo diray xaq yahay, rasuul mukrama inuu yahay, maxaa la yidhaha mabcuus ila aswad alaxmar inuu yahay, in Ilaahay subxaana taacadiisa in la ateeco inay waajib tahay, janno iyo naar maxaa la asaga sababtiisa maxaa la inay ku waajibayso. Howlahaasoo dhan Qur'aanku wuxuu ka hadlaya xaq uu yahay, howlahaasoo dhan bay yaqiininaya Alla in lala kulmahayo, janno iyo naar jiraan, Qur'aankana in lagu dhaqmo ay waajib tahay, in lagu camal falo waajib ay tahay, hawshaasoo dhan bay yaqiininahayaan. Dadka noocaasa maxaa la yidhaha qalbigooda ayaa u waasicahaya oo maxaa la yidhahda u sharxumayo. Axmaduhu waan ku xamdinahayaa, axmaduhu waan ku xamdinahayaa buy. Ayib, hadda maxaa la yidhahdaa ficil maadibu maxaa la yidhahdaa mudaaric haddaysan axmaduhu waan ku xamdinaya. Limaada? Liannu ficilka mudaarica yadullu cala maxaa la xuduud watajadud wey. Marka axmaduhu haddaan ku xamdinahayaa, haddaan xamdinahayaa wey, horena waa loogu soo xamdiyey wey. Axmaduhu calaa daalika, hawshaa ayada ah oo Qur'aan Ilahay inuu noo soo dejiyey, Nebi mukrama Ilahay subxana u soo dhiibay, dadka ahlulitqaanka oo ahlulxaqa oo ahlusawaabka hee qalbigooda Ilaahay u sharxay Qur'aanka inay ku dadaalaan, culuumtiisa ay bartaan, ay alifaan, ay aruuriyaan, hawshaa ayada Ilaahay baan ugu xamdinaynaa weeye. Iyo wagayrihi, midaas waxaan ahaynoo min nicamihi, Ilaahay nimcooyinkiisa iyo galladiisa, iimaanku ka mid yahay, islaamku ka mid yahay, caafimaadku ka mid yahay, cilmigu ka mid yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala baan ugu xamdinaynaa wey. Allatii nicamkaasoo laa tuxsaa aan la koobi karin weeye. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicamka Alle subxaana wa tacala haddaad isku dayda inaad koobto ama tiriso, adigu ma koobi kartid weeye, alaa qalbkaa dhammaanahayaa. Khusuusan si khaasnima waxaan ugu maxaa ugu xamdinahayaa buu yihi calaa nicmat aliimaan, nicmada iimaanka. War nicmatuliimaan wax la heli kara maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ummat aliimaan inuu naga dhigay, ummatulijaaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigay, waxaa weeye waa hawl u baahan leylan wa nahaaran Ilaahay subxaana wa tacala ugu xamdino wey. Haddaan ku xamdinana waxaa weeye haddaan xamdino oo shukrino, Ilaahay subxaana wa tacala waa noo kordhinaya. Marka khusuusan si khaasa waxaan ugu maxaa la yidhahdaa ugu xamdinahayaa weeye, Alle subxana ugu xamdinaya, ugu mahadnaqaya calaa nicmat aliimaan, nicmada iyo galladii barwaaqada iimaanka Alle subxana wa nagu galladaystay wey. Wa as'aluhu, Alle waxaan weydiisanaya, wa as'aluhu, Alle waxaan weydiisanaya alminnata maxaa la yidhaahdaa calaya, gallad.
Gallad Alle inuu igu galladaysto oo iska kaysiiyo oo igu shubo ayaan weydiisanaya. Wa asaluhu alminna, minna gallad baan weydiisanaya, calaya dushayda, wa calaa saa'iri almuslimiin, ay baqiyat almuslimiin wey, muslimiinta intooda soo haray, biridwaani raallinimo wey. Ridwaan iyo raallinimo labadu luqataan Imaam Nawawi waa keeni doona. Inuu Alla raalli naga noqdo ayaan muslimiinta iyo naftaydaba Alle subxaanahu wa tacaala u weydiinahayaa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa wey. Ashhadu actarifu, maxaa la wa adcanu wey, waxaan ictiraafahaya oo qirahaya oo haddana maxaa la yidhaahdaa u hoggaansamaya la socdo. Maaha macnaheeda ashhadu waxaan qirayaa, aad qirtay ma u hoggaansamaysaa? Haddaad tidhaahda shahaadadu waa xaq, laakiin aadan u hoggaansamin, diinta aadan ku dhaqmin, aad ka santaagto, aad isaga leexato, camal aan lagaa helin, oo maxaa la yidhaha takabur kugu dhaco, hadda waxba maadan sugu wey. Marka wa ashhadu ay actarifu, maxaa la yidhahda waxaan ictiraafahaya oo u hoggaansamaya oo ku camalfalahaya. Wa ashhadu waxaan qirahaya, u hoggaansamaya, ku camalfalahaya, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa inuusan jirin weeye, alaha ya'lu ilaahatan, mid xaq lagu caabuda, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allaahu, Alle subxaana wa tacaala mooye. Bimacnaa waa inaad uluuhiyada iyo ilaahiyada iyo cibaadada waa inaad horta marka hore nafiido oo diiddo. Ma jirto waa inaad tiraahdo. Markaad diiddo bacdeen tuhbitu lilaahi caza wajal, cibaadadii iyo xaqii Alle subxaana wa tacaala ayaa loo sugahayaa waxdahu weeye, weliba la soco. Lannu haddaad tidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allaha, hadda waa sax, waa saxaysaa, laakiin weli waa inaad la soco. Meesha waxaa la isku hayaa shahaadateynka iyo cibaadada waxaa weeye Alle subxaana wa tacaala keligiis waa inuu ahaato cibaadadu. Marka keligii way meesha laysku haya, meesha sartu ka quruntay oo dagaal ka soo xabaddu ka dhacayso, Ilaahay ha la caabudo maaha, laakiin maxay tahay? Keligii ha la caabudo. Hawsha marka inaad si fiican u fahanto, keligii ha la caabudo. Cibaadada dee maxay tahay? Cibaadada warkeedu waa badan yahay. Waa cibaadadu waxaa weeye waa in acmaasha iyo aqwaasha daahirka oo baatinka Alla uu raalliga kaaga noqonayo kuguna jeclaanahayo. Ayib, ninkii la ohan jiray Macalim Alyamani wuxuu ohan jiray waa talabu nafci alghaybiyi weeye bisultaani min Allahi caza wajal. Cibaado maxaa la yidhaahdaa? Waa talabu nafci, waa inaad dalabto oo raadiso oo jiriso nacfi, waa inaad raadiso oo doonto. Nacfigu muxuu yahay? Waa haybi, waa qarsoon yahay, waa qarsoon. Waxaad raadinaysa waa qarsoon yahay, laakiin maxaad ku raadinaysaa? Bisultaanin min Allahi caza wajal, sultaan iyo xujo iyo daliil iyo gar iyo burhaan baad ku raadinaysaa. Maaha khuraafaad iyo bidac iyo khusacbalaad iyo si adag kula quman iyo riyo midna ma aho, riyo midna ma aho. Marka waa ashhadu, waxaan qirahaya, an laa ilaaha, ilah xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allahu, Alle subxaanahu wa tacaala ma waxdahu, keligiis xaaluu yahay wey, laa shariika lahu, mid wax la wadaagaa ma jiro wey, laa fii rububiyatihi walaa fii uluuhiyatihi walaa fii asmaa'i wa sifaatihi. Maxaa le mid la wadaaga oo la garab dhigo oo la mushaarakaynaya ma jiro wey. Shahaadatan baan qirahayaa weeye, muxasalatan, xasilsanaysa oo koobaysa oo keenaysa lilqufraani, in la ii dembi dhaafo. Shahaadada dembi dhaaf goormaa lagu helaya? Shahaadada waa markii sida loogu talagalay inaad aad ula timaado, u tiraahdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu u cibaadaysan aad u cibaadaysato. Shahaadadu markaas waxay kuu noqonaysaa muxasilatan lilghufraan, in laguu dembi dhaafo ood janno ku gasho ood naar uga badbaado. Shahaadateynka markaad ku dhawaaqdo waa inaad u cibaadaysato ood la timaado, bimacnaa almutaabaca lirasuul calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed mutaabacada iyo raacidda iyo rumaynta iyo maxabada iyo tacdiimka keligiis waa inaad gooni yeesho. Bacd Allahi caza wajal, Alla markaad rumayso ood cibaadada ikhlaas la timaado, waa inaad la timaadee almutaabaca, waa inaad la timaado. Markaas shahaada wax kuu taraysaa. Laakiin shahaado afka baarkiisa, maxaa la yidhaha, shahaado beenlow, maxaa aafa kugu aasan? Haddii shahaado beena oo afka baarkiisa, haddii waxbaa kugu aasan, oo maxaa kugu aasan? Nifaaq iyo ilxaad iyo balaayo iyo maxaa la yidhaha kugu aasan weeye, waxaasaa kugu aasan. Marka shahaadatan muxasalatan lilghufraan, in lagu dambi dhaafay xasilinaysaa wey. Shahaadadaasoo maxaa la yidhaha munqidatan, badbaadinaysa oo korinaysa weeye, saaxibahaa, saaxibkeeda ayay ka korinaysaa. Kii ku hadlay ayay waxay ka korinaysaa min anniiraani, naartay ka badbaadinaysaa wey. Tunji min annaar. Ciddii hawshaa ku dhawaaqday, ikhlaas ula timid, Nebi Maxamed calayhi salatu slam raacday oo rumayso, cagta meeshuu dhigay dhigtay, oo siduu u cibaadaystay Alle u caabuday, waxaa weeye munqidatun wa munjiyatun, maxaa la min anniiraan, naartay ka badbaadinaysaa. Shahaadadaasoo waxaan sifiga waxa shahaado, shahaadadaasoo muusilatan gaarsiinaysa lahu ee ila alqaa'il wey, cidda qirtay oo ku dhawaaqday waxay gaarsiinaysaa ilaa suknaa, in la dego, aljinaan, jannooyinka in la dego. Jinaan maxaa janno loogu magacaabay? Lianna ashjaaraha wa anhaaraha maxaa la wa himaaraha multafatun bacdu calaa bacdi wey.
Dhirtii iyo geedii iyo barwaaqadii ku taallay ayaa fooda isgelisay oo isku marantay wey, way isqarisay wey. Meel qiicaan ah oo abaar ah oo geedna xaggaas ku yaallo, geedna xaggaas ka muuqdo, midna xaggaas ka taagan yahay, midna ligtool xagga ka yahay, midna dabayshu ay riixaysa ma aha. Jannadu saas maaha. Jannadu maxay tahay? Geedii baa inta fooda isgeliyey oo mirihii ku bateen oo maxaa hoos ku batay oo barwaaqadii ku batay, dhinacaad laacdaba iyo dhinacaad fiirisaba mirihii baa afkaaga iyo ishaada wey. Ayib, marka muusilatan shahaada waxay ku gaarsiinaysaa lahu, qofka shahaaday ku dhawaaqay waxay gaarsiinaysaa ilaa sukna aljinaan, jannooyinka in la dego iyo barwaaqada ayay maxaa la yidhaha gaarsiinaysaa wey. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirahayaa weeye oo weliba u hoggaansamahaya, anna Muxamadan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cabdahu, addoonka Alle inuu yahay. Cabdiga waataan soo sheegnay marar badan. Cabdun maxaa la liliijaadi waalkhalqi baa jira, in lagu abuuro Alle ku haysay cabdi aha jira. Waxaa jira cabdun hee maxaa la yajuusu baycuhu wa wasiyatuhu, maxaa la yidhahda, wa tawriitu, in la dhaxlo. Kaasina waa cabdi kalow. Cabdi kalaa jiro, muxuu yahay? Cabdun balaqa martabatan aclaa min alcibaada wey. Kuwaas maxay yihiin? Dadka noocaas maxay yihiin? Nebi Maxamed baa ka mid ah, alambiyaa walrusul walawliyaa walshuhadaa wasaalixiin baa kuwaa ka mid ah. Nebi Maxamed kuwaas ku jira. Qaybta saxaabada cabdigu muxuu yahay? Cabdu lidunya. Addoonka saddexaad, cabdiga saddexaad muxuu yahay? Cabdu liliijaad waa sheegnay. Cabdun hee liliijaad waa sheegnay, Ilaahay baa abuuray. Cabdu la gadi karo, lagu tasarufi karo, labo. Cabdiga saddexaad muxuu yahay? Cabdi cibaadada ka gaaray meel sare oo ambiyada rususha. Cabdiga afraad muxuu yahay? Cabdi lidunya. Sidaa daraaddeed nabigu alay sala slam muxuu yidhi: tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu khatiifa, ila aakhir alxadiis. Nabigu alayh salatu slam muxuu yidhi: tacisa wantakasa waidaa shiika falantaqash. Haddii qodax ay muddo xataa iskama bixin karo. Marka maxaa la rabaa? Waxaa nala ka rabaa inaan noqonno addoommo Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda oo cibaadada ku dadaalo oo meel fiican ka gaara. Lannu addoon la abuuray waa nahay wey, laakiin addoommo cidna uma cid nagu tasarufaysaa ma jiro. Xor baan, xaraar baa nahay, laakiin waa inaanaan noqon cabdi lidunya, waa inaan adduunyada ka murga oo fiiriya oo ayada maxaa la yidhahda ka naxa oo ayada ku farxa. Waa inaan noqonno addoommo ku dadaala cibaadatullahi caza wajal, ayada ka murga waa inaan noqonno. Marka cabdahu addoonkiisubu ahaa weeye, khalqan buu u ahaa, cibaadadana meel saruu ka gaaray weye rasuulku calayhi salaatu wasalaam wey. Subxaana aladii asraa bicabdihi baa leeyahy. Bicabdihi maxaa loo leeyahay? Waa tashriif weeye. Limaada? Wixii loo diray oo loo abuuray oo cibaado ahayd hee qad facala wa ajaada wa axsana. Nabigu calayhi salatu slam ma gabay dhicin. Wixii loo diray oo loo abuuray oo cibaado ah iyo risaalo ahaa meesh loogu talagalu gaarsiiyey wey, biabi huwa ummi. Ayib, warasuulow ergegiisiina waa ahaa wey, ergegiisii la soo dirayna waa addaaci dadka ugu yeerahayey ila aliimaani, iimaan buu dadka ugu yeerahayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka qabyaalad iyo qurun iyo kala geyn iyo adduunyo iyo maxaa la yidhaha dimuquraadiyo iyo wax liita midna dadka nabigu alay slam uguma yeerin. Nabigu alay dadka muxuu ugu yeerahayey? Aliimaan, alislaam, altawxiid, addiin, alcaqiida, maxaa la aljanna ayuu nabigu dadka ugu yeerahayo. Qofka daaciga iyo qofka culummadana waxaa la rabaa ummadda wax u sheegaya kuwa ayaga inuu ugu yeeraa la rabaa. Nabigu muxuu ka digaayey? Nabigu alay naar buu ka digaayey, shirki buu ka digaayey, kufri buu ka digaayey, gaalnimuu ka digaayey, cunsuriyad iyo qabyaalad iyo qurun iyo ummadda in la kala geeyuu ka digaayo. Nabigu alay ummadda muxuu ugu yeerayey? Inay midowdo, inay walaalo noqoto, inay cibaadallaahi ikhwaana inay noqoto nabigu alay ummadda ugu yeerayo. Adigana waxaa lagaa rabaa maqaamkaasaad joogtaa wey, maqaamkaasaad joogtaa. Ummadda marka in qabyaalad lagu kala geeyo, ururo in lagu kala geeyo, jamaacaad in lagu kala geeyo, dowlado in lagu kala geeyo, gobollo in lagu kala geeyo, midab in lagu kala geeyo, midna lama ogolo. Waxaasoo dhan waa mamnuuc, waa xaaraan, lama ogolo. Dhammaan wax la ogolaya waxa iyagaa ma jiro. Ummadda waxaa la rabaa inay iimaan iyo islaamnimo iyo tawxiid iyo diin inay walaalo ku tahay, taan la rabaa in ummadda loogu yeero. Sala Allahu, Allah ammaano weeye, calayhi wasalam, Allah nabadgelya, min annaqaa'is walcayb weeye, wa calaa aalihi, aalkiisii iyo qaraabadiisii weeye. Ayb, iyo intii raacdo rumaysay, wa saxbihi, saxaabadiisiina ayagana intaasi maxaa la nabadgelya khayrka ha ahaado wey. Wa sharafa, Allaha sharfo weeye, wuuba sharfay wey. Wa sharafa, Allaha nebiga sharfo, wuunaba sharfay wey. War nebiga soo Ilahay ma sharfin? Nacam wey. Hawsha haddii shaki kaa galo khatar wey. Nebiga Allaha sharfo, wuuna sharfay wey, la soco. Ayb, wa karama, Allaha karaameeye, wuuna karaameeye wey. Soo nabiga Ilahay ma karaamayn? Waa karaameeye wey, la soco. Ayb, wa cadama, Allaha weyneeyo, waana weyneeye wey. Nabiga Ilahay soo ma weyneyn?
Waa weyneeyo nabiga alayh salam, Ilahay waa weyneeyo. Ayb, maa tacaaqaba, intay iscirbiyaan weeye oo iska daba yimaadaan, aljadiidaani, labadii cusbayd weeye. Labadii cusub, labada cusub waa kuwe? Waa habeen iyo maalin wey. Maalintii shalayd waa cusbayd, midda maantana waa cusubtahay. Habeenkii xalaya waa cusbaa, maantana waa cusub tahay wey. Adiga unbaa duugoobaya, annagaba waa duugoobayna. Maalinta baa adoo bidaare leh, adoo ciro leh, adoo hiire leh, adoo ilkuu kaa daateen, adoo lowlabahaya yaad is arkaysaa. War goormaa lagu hela? Waxaa ku helay aljadiidaan, labadii cusbayd oo duugoobayn, habeen iyo maalin baa ku helay. Kabacdina saasaa adduunyada uga tegaysaa wey. Sida ayada ayaa adduunyada looga tagay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah karaameeyo oo sharfo. Alla waa karaameeyey, waana sharfay, waana weyneeyey. Maa tacaaqaba alleyl wanahaar, maa tacaaqaba aljadiidaan, habeenkiiyo maalinta labada cusub intay iscirbinahayaan Allah karaameeyo weeye. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.